Salaan ka bacdi, runtii maanta waa ku faraxsannahay inaan soo booqanno, annagoo ujeedkanagu ahay mahadcelin iyo maaragtay bogaadin iyo inaan u duceyno ciidamadii deegaanka iyo kuwii qaranka ee deegaankan Barujeedeed xarunta oo ahayd oo ka difaacayey maaragtay kooxaha dhagarqabayaasha Al-Shabaab, oo runtii aan isleenahay aaggaanu waa aag xor ka ah, difaac u ah, xarun u ah in kooxaha khawaarijta laga sifeeyo dhammaan gobolka Galguduud. Waa deegaan runtii aan leenahay ciidankii qarankoo joogay iyo ciidankii deegaanka oo saraakiishu ugu horeeyaan difaaca ay muujiyeen iyo maaragtay dadaalkay muujiyeen aan uga mahad celinayno. Waxaan runtii maanta socodkanagu ahay inaan maaragtay cudud iyo ciidan iyo calaf intaba aan meeshan maaragtay deegaanka Barujeedeed aan keenno oo aan ku xoojinno oo aan ku taageerno, ku dhiirigelinno deegaanka, dadka deegaanka, ciidamada deegaanka, ciidamada qaranka oo maaragtay dhammaan uu hoggaan u wada yahay Taliya Cabdullaahi Cabdiraagi, oo runtii aan leenahay ayagana dadaalkii muujiyaan aan uga mahad celinayno. Ilaahay agtiisne abaala idiin yaalla, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka maaragta dadka muslimiinta ah oo dhanne agtooda ammaan ayaa idiin taalla, oo aan runtii annagana rabno inaan halkan uga duceyno, uga mahad celinno, ku dhiirigelinno. Waxaan horay maaragtay haddaan ree Hiiraan ahayn oo Matabaan iyo Gerijir iyo Qodqod iyo deegaanada hoos yimaada dhammaantood horay ciidamo maaragtay ka qayb gala halgankan ay maaragtay uga qayb qaateen, haddana aan u soconnay sidoo kaleeto inaan gurmad ama maaragtay garab istaag aan u muujinno oo aan cudud iyo intaba maaragtay calafba aan keenno oo aan ku wareejinno deegaanka odayaashiisa oo maaragtay hormuud u ah ciidamada deegaanka iyo ciidamada qaranka, oo dhammaan runtii aan leenahay iyagana waa ku abaalinaynaa, waa ku bogaadinaynaa, waa ugu ducaynaynaa ciidamadii mujaahidiinta ahaa oo halkan ku shahiiday. Ayagana waxaan leenahay shahaadaad haysataane Ilaahay ha idiin siyaadiyo, Ilaahay ha idiin maaragtay meel qaboob oo wanaagsan oo aad markaad idinkoo jooga aad soo xasuusataan meeshan wanaaggeedii iyo khayrka badan oo timaadeen oo aad ku dhimateen inay khayr ahayd. Runtii waxaan is leenahay dhammaan intii ku dhaawacantane Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu caafimaad taama siiyo oo u boogadhayo oo caafimaadkooda iyo maaragtay dhibkii halkan ku gaarayba ay ku hilmaamaanaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Inta joogtana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in cadowga Ilaahay uu ka guul siiyo oo cadowga maaragta Ilaahay u jabiyo oo cadowga maaragtay Ilaahay uusan ka guulayn ayaan ayagana ugu ducaynaynaa. Annaga muhiimaddanadu taasay ahayd. Bulshadii iyo maaragtay shacabkii ree Hiiraan ee dhammaan degmada Matabaan, Gerijir, Qodqod dhammaan iyo deegaanadaas hoos yimaada inaan bulshada qaybaheeda kala gedisneed, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, culimaudiinka, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha maaragtay maamulada inay ka wada qayb galeen gurmadkan iyo garab istaaggan, annagana aan wakiil oga ahayn maanta inaan halkan soo gaarsiinno. Ayagana waa uga mahad celinaynaa sidai niyaddooda ugu jirtay inay garab istaagaan ciidanka, hadday salaan tahay, hadday mahadcelin tahay, hadday maaragtay tahay duco, intaba annagaa wakiil ka ahayn. Waxaana soo gaarsiinay saraakiishii iyo dadkii deegaanka ee ku sugnaa jiiddan. Ayagana waxaan rajaynaynaa inay naga guddoomaan wixii aan wadnana nagala wareegaan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.